إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من هذه النار. Intaa kadib, walaalayaal, mowduuceenu sidaa walaalkeen Cabdilaahi uu sheegay waxa uu la xidhiidhaa kaalinta ay qaadanayso gabadha muslimadda ah ayaamahay ifkan joogto, haddii ay tahay dhinaca nafteeda iyo haddii ay tahay dhinaca ubadkeeda iyo haddii ay tahay dhinaca ummaddeeda, intaba kaalin bay leedahay. Qofkuna wuxuu ku qurux badan yahay, qiimana ku leeyahay, in waajibkiisa aanu dayicin uu ka soo baxo. Markaasuu ummadda agteedana ammaan leeyahay, Ilaahay agtiisana ammaan leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku gabadha muslimadda ah kama aamusin, laakiin waxa uu ka hunaaka ummahaatun khaalidaatun fi lqur'aan. Waxaa jira hooyooyin taariikhdoodu ay waarayso oo qur-aanka ku sugan oo qur-aanku ka warramay. Waxaa jira hablo iyo hooyooyin taariikhda islaamka ku sheegan oo qiimo badan ku leh oo ku ammaanan oo muslimiinta agtooda macruufka ah. Marka waxaynu mudannahay, weliba xaawalaydii iyo dumarku waxay mudan yihiin oo ku habboon, waajib ku ah, inay dadkoodaa saalixiintaa ku daydaan. Dumarkaa qur-aan ku ammaanay, dumarkaa xadiid ku ammaanay, dumarkaa siirada iyo taariikhdu ay ammaanayso inay ku daydaan. Waayo noloshuna waxay macno leedahay marka qofku dadka wanaagsan uu ku dayanayo. Waa dad aynaan isku wakti ahayn, laakiin aynu isku caqiidan nahay. Mar haddaynu isku caqiidan nahayna, waa inaynu weheshanaa dhaqankoodii iyo taariikhdoodii oo aynu koobigaraynaa, ku dayanaa. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay waxa uu ku xusay asayida Xawaa, Xaawa oo Aadam wehelinaysa oo Aadam uu ka maarmi waayey. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumaa rijaalan kahiira. Aadam markuu abuuray Xaawa ayuu ka maarmi waayo, waa loo abuuray. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya inaanay ragga iyo dumarku kala maarmayn, ma kala maarmayaan. Midhka u horeeya ka duulaysaan baa kaas. Raggu waa inuu ogaado dumar la-aantood inaanu socon karayn, dumarkuna waa inay ogaadaan rag la-aantood inaanay soconayn. Waayo haddii cidi keligeed soconaysa, dee Nebi Aadam baa keligiis ka joogi lahaa. Baahi baa timid. Wa batha minhumaa rijaalan kahiiran wa nisaa'a baa Ilaahay. Rag badan iyo dumar badan buu Ilaahay ka faafiyey oo ka farcamay labadooda. Marka waxaynu u baahan nahay dhowr arrimood. Waxaynu u baahan nahay faracii inaynu kala farcanno, oo qof waliba taran buu u baahan yahay ciddii Ilaahay u qadartay. Dee qofkuna keligii ma tarmee, lamaanihiisu ku tarmaa. Marka taasi waa xigmad meesha ku jirto oo Ilaahay labadooda isugu lamaaneeyey. Waxa aayad kale ay leedahay, Aadam baa Ilaahay Xaawo uu ka abuuray liyaskuna ilayhaa, si uu weheshado. Marka ninkiina waa cidloonaya, gabadhiina way cidloonaysaa. Waxaan filayaa taa inaa iga markhaati furaysaan oo dee single mother hawsha haysata waa idin garan. Father mother, single fatherkiina isaguna waa saas oo kale. Odaygii isaguna cidlada joogayna hawshaasi way haysataa. Marka istaraatiijiyadda islaamka aynu qaadanno, ninku wuxuu ka duulayaa siduu xaaskiisa ugu lamaanaan lahaa iyo ubadkiisa, iyaduna sidaas oo kale wey. Furqada iyo kala firidhsanaantuna waa shaqo shaydaan baa la idhaa.
Shaydaanku sidiisaba shaqo uu qabto waxa u weyn inuu qoysasaysto kala eriyo. Sidaa Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa inoogu sheegay. Waxa uu nebigu uri shaydaanku had iyo jeer colaal buu leeyahay, junuud iyo cafaariid buu leeyahay. Markaa badda dhexdeeda ayuu sariir weyn buu dhiganaya ama carshi weyn, colaalku soo diraya, kolkaasay bani aadamku soo dhex gelaya. Markay dadka derderaan ay duufsadaan ayay dib ugu noqonayaan shaydaanka, kii weynaabay ku noqonayaan. Ilahay baynu ka magan galnay. Warbixin bay ku celinayaan, halkee wax mariseen, intee kharibteen, intee dad kala erideen. Kolba mid baa wax sheegaya, anugu dowladaan isku diray, qabaa'il baan isku diray, labadii qof baan isku diray, mid walba iska fadhiisa buu leeyahay. Marka dambuu mid odhanayaa ninkii hebel waxba kagamaan tegin ee isaga iyo xaaskii waan kala eriyey. Kaasuu soo dhaweynaya, wuxuu odhanayaa adaa igu bannaane, iska adiga ayaa i waafaqsan oo shaqadaydii fuliye, soo dhawow, soo dhawow. Kaa yidhi qoys baan burburiyey, shaydaanku kaasuu soo dhaweeyey. Maxaa markaa macnaha meesha ku jiraa uu yahay? Macnaha meesha ku jiraa waa mid cajiibaho, xabadda lebanahe mujtamaca muslimka uu isaga geysmo ee laga dhisaabaa qoysaska ah. Marka haddii qoysasku inoo dhisan yihiin, mujtamacu wuu inoo dhismayaa. Haddii laakiin qoysku inaga burburo, mujtamacii ma jirayo. Marka taa inaan ku xisaabtantaan wey. Ubadkii baan jirayn oo kala daadanaya oo la qaadanaya, odagii islaantiibuu midiba istarasti ku dhacayaa, meel ku dawaqaya, qofkiibaa hawl aanu qabanayni ay kusoo baxsanaysaa, ku adhax jabaya. Marka taas waxay tilmaamaysaa shaydaanka shaqadiisii oo la fuliyey. Kaalintaa marka inaad sidaa u baraarugsanataan oo dadka cadhana aanay qaadin, caatifadina aanay qaadin, ka aarsina aanu qaadin, laakiin qofku uu eego maslaxadda diineed, maslaxadda dunyo, maslaxadda qofeed iyo maslaxadda qoyska. Marka ugu horreyn baa taa waa inaad dareensanaataan, hooyooyinku dareensanaadaan, habluhuna dareensanaadaan. Taasina wuxuuna ku iman karaysaa noloshu dee sabir bay macno ku samaysaa, inaad sabirtaan. Waaruna rag badanoo dee howlgabi waa badan yahay oo hawshoodii gabay iyo mas-uuliyaddii qoyska iyo qawaamnimadii. Markaa in dee la isaga sabro oo la iska wato oo ka yar ciirciirayana la iska soo jiido, lasoo riixaa, nacasnimo iyo ceebtoona kuguma ahay, ammaan bay kugu tahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Heblaaya reerkeedii waddo oo carruurteedii iyo ninkeedii jiidaysa, ammaan bay kugu tahay. Taasina taa weeye. Marka labaad aynu soo qaadan lahayn waxa weeye oo iyadana qur-aanku uu ka warramay hooyo kale, hooyo kale oo la yidhaha Asayida Saara, zawjatu Sayidina Ibraahim, Nebi Ibraahim xaaskiisii miweynada ahayd oo Saaraa la odhan jiray. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim oo malaa'igtu intay u yimaadeen ay u bushaaraynayaanoo ooridiisiina gabadh marwe ah oo ammaanla ay tahay ay ag taagan tahay. Markaasaa Ilaaha uu tilmaamayaa iyadoo bushaaradii marku qoslaysa, iyadoo su-aala malaa'igtii weydiinaysa, iyadoo su-aalihii looga jawaabay ku qancaysa. Taasina waxay tilmaamaysaa iimaankii uu Nebi Ibraahim ummadda gaadhsiinayay iyo dadaalkii siday ku barbar taagnay. Qur-aanku waxaa kaloo nebigu ka warramayaa baan le calayhi salaatu wasalaam asayida Haajar zawjatu Sayidina Ibraahim. Macnaha tusaalayaal baynu u badinaynaa, xagga tusaalayaasha wax lagu fahmaayo. Nebi Ibraahim xaaskiisii labaad wuxuu ahaa Nebi Ibraahim, Nebi Maxamedna uu ku abtirsanaya calayhi salaatu wasalaam, Haajiraa la odhan jiray. Waa gabadha Carabtu ay ka farcanayd bahay, innaguna aynu ka farcannahay. Marka Ismaaciil bay hooye u ahayd. Waxaynu iyadana u daliishanaynaa kalsoonida, dhinaca kalsoonida inay door weyn hooyadu ku yeelato wey. Ilaahay ay ku kalsoonta oy diinta ku kalsoontay oo arsaaqadeeda ku kalsoontay oo ninkeeda wanaagsan ay ku kalsoontay. Waa tusaale lagu dayan karo. Waxa uu dejiyey Nebi Ibraahim halkaa la yidhaahdo Kacbadu imika ka dhisanta, halkaasuu dhigay Nebi Ismaaciil oo yaroo mujo ah iyo xaaskii Nebi Ibraahim uu qabay oo Aajara, labadoodu halkaa kaga tegay. Markaa kolkuu dhaqaajiyo way daba gashay oo waxay tihi xaggaad naga tegaysa? Waa dhul cidlaa, biyo ma laha, baad ma laha, waxa uu leeyahy ma jiro, waa qarf buuro dhexdooda, waa cidla, xaggaad naga tagtay? Wuu iska aamusay. Way daba gasho, su-aalay weydiisay. Markii dambe awliyada Ilaahay way is aftaqaanaaye, waxay ku tidhi: Allaahu amaraka bidaalika? Ma Ilaahay baa sidaa ku faray inaad ubadkii oorida intood halkan dhigto aad ka dhaqaajiso? Ma Ilaahay baa sidaa ku faray?
Markaa wuxuu arkay wakhtigaasi inay jawaabtu munaasib tahayoo waxau ihi nacam, Ilaahay baa i amray inaan halkaa idinkaga tago. Waxay ku jawaabtay idan falaa yudayicuna, idan falan yudayicana, Ilaahayna ma dayacaya haddaba. Marka waxaad u baahan tahay kalsoonidaadu inay heerkaa gaadho oo aanad gaalna kalsoonidaadu noqonin, bani aadamna aanu noqonoo qalbigaaga cid kale aanay qabsanine, qalbigaaga waa inuu Ilaahay ku weynaadaa. Islaantaasi qarfay joogtaa, biyo iyo baadna waxay haysaa qarbad sibraar biyaa ama qarbad biyaa iyo mid yaroo timira bay haysaa. Meeshu waa cidla. Markuu yidhi Ilaahay baa amarkan isiiye baa waxay leedahay Ilaahay baan ku kalsoonnay haddaba. Marka kalsoonideenna waa inaynu aada u weyneyno oo aynaan gaalka iyo arsaaqadiisa unaanay naga ururine, haddaynu isku tashanno oo labada qof ninkii iyo xaasku ay heshiis yihiin oo dalkoodana ay ku kalsoonaadaan, deegaanku meeshay degayaanna ay ku kalsoonaadaan, xooggoodana ku kalsoonaadaan, Ilaahay xili maayo, Ilaahay xili maayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay sida gabadhaasi ay ninkeeda ugu kalsoonaatay Nebi Ibraahim, inay dumarkuna raggooda ugu kalsoonaadaan, dad dalkooda ugu kalsoonaadaan, diintoodana ugu kalsoonaadaan. Markaasaa deganaanshihi xagga qalbigu imanaya, oo qalbiga ama Ilaahay baa degayo ku weyn ama ummad kalea ku weyn. Qofkuna laba qalbila ma noqdee, qalbigiisu ama Ilaahay buu go'aya ama cid kale. Markaa haddii cid kale qalbigii qabsato, dee Ilaahay xusuustiisii meel ugama bannaana. Markaa waxaa laga maarmaana qofka muuminka ah inuu kalsoonidaa yeesho. Gabadha afraade Qur-aanku inooga warramay waxa weeye asayida Ummu Muusa, Nebi Muuse hooyadii. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay iyada iyo Nebi Muuse walaashi iyo Aasiya oo xaaskii Fircoona iyo laba hablood oo ilmo Shucayba. Shantaasi waxay u diyaargaroobeen inay awliyada Ilaahay badbaadiyaan qeybtooda. Nebi Muuse shantaa dumara ayaa sabab u ahaa badbaadadiisa. Nebi Muuse ilaa hooyadii baa Ilaahay amro, waxaa lay badda dhig, Ilaahayow wuu iga dayacmayaa walad iyo wuu yar yahay iyo wuu baktiyayaa iyo caanu u baahan yahay, midna may odhana. Waxay tidhi Ilaahw kol haddaad sidaa ii sheegtay aqbalay. Baddii bay dhigtay, Ilaahayna wuu soo celiyey. Walaashiina way soo hagtayoo hooyadii bay u keentay. Gabadhii Fircoonna waxay lahayd Muuse haynaga dilinoo sidii baa Ilaahay ku badbaadiyey. Labadan hablooda ilmo Shucaybna iyaguna way jeclaadeenoo ninkan ammaanadii awoodda leh way soo dhoweeyeenoo shaqaalay ka dhigeenoo aabbahood bay u muslixeen. Sidii baa markaa midkood uu ku guursaday. Marka waa awliyadii Ilaahay ee saalixaadka ama dumarkii waa wanaagsanaayo isugu tegay siday u badbaadin lahaayeen dadka wanaagsan iyo awliyadaa leh. Aasiya gabadha la odhan jiray Qur-aanku si gaaru dee u tilmaamayoo inaanay dumar ku jirin ay ka soo baxday ayuu Qur-aanku tilmaamay. Halka Ilaahay uu miisada ama ammaantaa ku siiya darajadaa ku gaadhayna waxa weeye Fircoonkii ilaahnimada sheegtee kibray ayay iimaanla ag fadhiday. Adigu maxaad ku abaal marin lahayd ka ilaahnimo sheegtay gabadha aan raacin ee aanu duufsanine iimaankeedii uu keenay inay isaga gaashaanka u daruurto ama ay iska difaacdo ama aanay isu dhiibin? Maxaad ku abaal marin lahayd? Dee dadoo dhan baad ugu sarraysiin lahayd. Daalinkii u weynaabaa hela oo difaac bay ka gashay ee isumay dhiibin. Innagana maxaa laynagu addoonsadaa tolo? Maxaa laynagu kaxaystaa? Dee wax badan baa laynagu kaxaysan karaa, manfaca yar iyo maal yar iyo cabsi yar, waxyaabaa laynagu addoonsadaa. Laakiin gabadhani nin yidhi Ilaahay baan ahayba, ana rabbukumul aclaa, ayay iyada oo ashahaadanaysa oo islaam ahoo Ilaahay rumaysan oo cibaadaysanaysay ag fadhidaa. Markaasay shaydaankaa weliba iska naaraysa. Markaasaa waxa ay leedahay Ilaahay uga daraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljannati wanajinii min fircawna wacamali wanajinii min alqawmi alaalimiin. Ilaahay guri jannada iga binee, guryaha Fircawn kuma kalsooniyo wey. Ilaahay balaayadiisa iyo baaskiisana iga nabadgeli. Marka waa qofkaad aragtay inuu bilaa diin yahay oo aanu diintaada iyo dadkaaga iyo ubadkaaga iyo ehelkaaga midna dan u haynin, istaraatiijiyad faasidana kugu wada, waa inaad kasii jeesataa oo aanad kusoo jeesanoona dabagelin. Ilaa waxaa la qof aan kuu tudhayn iyuu kuu talin. Hadduu idiin taliyo qof aan idiin tudhayn waa dhaxjab. Marka Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummahaatu khaalidaatu fi lqur'aan, waa hooyooyinkii waarayay Qur-aan ku sugnaaye. Qur-aankuna sababtuu inoogu sheegayaa waxa weeye tusaalaan ka dhigayaabaa Ilahawi. Dumarka wanaagsanina taasay ku dayanayaan. Wuxuu Nebigu yihi kamula min annisaa'i arbac, Afar baa dumarka kaamil noqday. Waxaa ka mid ahaayoo kow ah Aasiya, waa xaaskii Fircoon, ninkaa gaalka ah, gabadhii iimaanka la ag joogtay, gabadhaasaa kow ah. Xaaskii nebigaa ku xigtay, inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa halka ay ka gashay, sababtay u gashay waxa weeye, qaar ambiye ka ag dhowaana way halaagsameen. Fircawntii ka ag dhoweydna mar hadday iimaankeedii xaqiijisay, kow bay ka noqotay dumarka, inay kaamil noqotay buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka bani aadamkiina wuxuu qiimo leeyahay intuu Ilaahay agtiisa qiimo ka leeyahay, ee iimaan uu leeyahay, ee Ilaahay uu iska dhisayo subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay ka dhisan tahay xaggiisa oo ummadoo dhammi dabada kuu jeedisa, maxay ku yeelayaan? Athabaat baa jira. Waxa aynu tusaale kale aynu usoo qaadan karnaa Maashitatu binti Fircawn, ina Fircawn ama Fircoon inanuu dhalay, gabadh baa u hagaajin jirtay madaxoo u feedhi jirtay. Gabadhaa iyadaahay tawxiidkay ku yeedhisay, way ashahaadato, way islaamto, Ilaaheeday qirtay. Ina Fircoon baa la doodo, waxay tidhi: "Naama ilaahaan aabbahay ahayn baad leedahay? Aabbahay unbaa meesha lagu ogaa inuu Ilaahay ka yahay. Naa ilaahaaga iyo ilaaha ummadda iyo ilaahayguba waxa weeyaan," bay tidhi, "waa Ilaahay. Fircoonna ilaahay baa u ilaahay. Arrinkaa miyaan gaadhsiin karaa?" bay tidhi aabbo. Qisada culimada qaarkood baa xasana ku tilmaamaya inay xasantahay darajadeed. Haa, waad u sheegi kartaa, bay tidhi aabbaha. Fircoon baa loo sheego, waxaa la yidhi: "Gabadhan iyada ah ee idiin shaqaysa ee inantaada madaxa iyo timaha u hagaajisaa, dee ilaahyo kaley sheegaysaa oon adiga ahayn. Dee soo qabta," buuhi, "waabaynu bislayne, gebigeedaba waynu moofayn doonaaye." Waa la soo qabtay iyada iyo carruurteediiba, ka noqo, ka noqon maayo. Sidii baa lagu halaagay, sidii baa lagu baabi'iyey, iyada oo aan waxba iska bedelin. Bal wuxuu Ilaahay ku abaalmariye eeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu caalamka kore Ilaahay geeyey, habeenkii la casuumay rasuulka ee leylat alisraa'i waalmicraaj, ayaa waxa uu dareemay udgoon buu dareemay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, udgoon buu dareemay. Markaasaa waxaa lagu yidhi waxa udgoonkaasi uu ka soo urayaa gabadhii iyada ahayd ee muslimtee iimaanka lahayd ee Fircoon uu dilay ee inantiisa u hagaajin jirtay. Udgoonkaa ku soo urayaa waa udgoonkaa iyada xaggeeda ka soo baxaya. Sidaasuu Ilaahay ku abaalmariyeyoo darajadaas saruu siiyey. Waxaynu arkaynaa dumarka maanta meel daran baa laga tuuray oo waxaa laga dhigay badeecad wax lagu xayeysiiyo, oo meeshii wax ka soo baxayaana adduunya ay ka muuqanaysay rag eegi lahaaba oori qaawan baa lasoo dhigay. Markaasaa la qiimo tiray dumarkii. Laakiin Qur-aanku wuxuu xusayaa dumarku inaanay qaawanaanta qiimo ku lahayne, doorka la doonayo inay qaataan uu yahay tusaale wanaagsan inay ku noqdaan xagga xishoodka, xagga xishoodka. Markaasaa Qur-aanku waxa uu xusay gabadhii uu Nebi Muuse guursaday amaba u ahayd dumaashida ee xaaskiisa ay walaal ahayn, labadaba lagu tilmaamee, oo Shucayb inantiisii bay culimmadu ku xusayaan. Suuratulqasas baa Ilaahay uu kaga warramay. Laba hablood bay ahaanoo adhigu u waraabiyey. Markii dambena mid baa kusoo noqotoo tidhi: "Aabbaa kuu yeedhaya si uu shaqo kuu siiyo." Gabadhaa si gaara Ilaahay waxa u calaamadiyey xaaladdii ay Nebi Muuse u timid xishoodkay lahayd. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: "Wa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa." Labadii hablood oo adhiga u waraabiye mid ka mida baa soo noqotay. Markaasay Nebi Muuse u timi tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoodkeedu uu badan yahay, iyadoo xishood la il daran oo quruxdeeda aada yaabayso oo asturan oo afka ka duubatay nebigan oo aan eegi karayn ayay kusoo noqotay Nebi Muuse. Marka qisadii iyo ereyadii ficilka uu Qur-aanku markuu isdul taagay Qur-aanku waxa weeye inantaasi way xishoonaysa. Marka xishoodku waa iimaanku ka mid. Xishoodku rag iyo dumarba ammaan buu ku yahay, laakiin dumarku kusii ammaan badan yahay. Gabadhina intay qurux badan tahay qiimo leedahay waa intay xijaaban tahay, waa intay xishmaysan tahay, waa intay xishoonayso. Laakiin kolka ay isqaawiso, dee dadkaa dhex joogteena isqaawiyey, dee waa idinka arkay foolxumadooda. Ta ugu qurux badan hadday tahay waa ta ugu foolxun. Sidaa daraaddeed wuxuu Qur-aanku ina barayaa xaawalayda xurmo waxay ku yeelan karaan xishoodka. Markaa xijaabkiina inaad ku adkaataan, ubadkiina ku ababisaan, ehelkiina ku waanisaan, ogaataanna aayaadkii Ilaahay oo lagu camalfalaya inuu yahay. Xijaabku maaha wax dadku ay xorriyadu leeyihiin oo markay doonaanna ay dee iskaga tegi karaan, markay doonaanna ay iska qaadan karaan. Dhaqan carbeed ma aha.
Wax meel kale laga soo waariday maaha, waa aayado ku sugan Suuratulaxzaab iyo Suuratu Nuur oo lagu camal falayo un. Waa qofkii oo qur-aankii dhaqan geliye un wey. Waxaanu la qiimeeyahay un dee salaadii iyo soomka. Qofka xijaabkii ka tegay dee waa qof salaadii iyo soomkii ka tega un, ila isku qur-aan baa sheegaye. Marka qadiyadda xishoodkana qur-aanku tusaale uu inoo siinayaa gabadha iyada ah, iyo runtii inay tahay maanta wax aynu aada iyo aada ugu baahannahay. Balaa waxaa dadku ay idhaahdaan wixii naan labadiiyo caan ahaynba waa la kala qaadaa, sharkaa deg deg loo kala qaadaa weyn. Waxaad ka naxaysa weeye da'yarteeniyo surwaal isku geejisay markaad aragto iyo garan yar, hablaheennii soo koraya ee soo kobcayay oo intay inantii istiri is astur gamba yarna madaxa ku xidhay. Markaasaaba moodada xijaabka soo baxday wuxuu noqday intay surwaal yar in inantu dhagis ku siiso inay dabeetana gambana madaxa ku xidho ay mooddo inay xijaaban tahay. Xijaabka sharciga waa la yaqaanaa. Haddaad xijaabka ka tanaasusho diintoo dhan baad ka tanaasulaysaa, ogow. Taasina waa taa weeye. Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa Nebi Ayuub calayhi salaam isagana ooridiisii isaga oo cadhooday oo inuu gacan saaro ku dhaartayba ayaanay haddana ka teginay bukaankiisa ku daryeelaysa oo ay ilaalinaysa. Markii Ilaahay furdaaminta uu keenayna dee waa tii layidhi iyadana waxba ha yeelin, dhaartiina sidaa kaga kafaaro gudo. Marka qisasku waxay tilmaamayaan inay ahayd qof aada iyo aada ugu xisaab badan oo u samafalaysa. Gabadha muslimadda ahi tusaale waxa ay u heli karaysaa xagga tadxiyada iyo nafti huranimada iyo qofku diintiisa xaqiijinteeda iyo Ilaahay raaligelintiisa naftiisu u huraayo, maalku u huraa qofka muuminka ah. Macnaha manfaco uma eegtee, maxaa Ilaahay uu kaaga raali noqonaya, Ilaahay aad ku raaligelinaysa ayaa qur-aanku uu markaa taasu dhiiri gelinaya sharcigeena. Markaa qur-aanku waxa uu ka warramay oo ummahaatulkhaalidaat fi lqur'aan ka mid ah Maryama bintu Cimraan iyo hooyadeed. Hooyadeed baa waxa ay nadar ku gashay: Ilaahay uurkaa aan sido waxaabaan u xoreeyeyba inuu masjidkaaga ka shaqeeyaba, ayaabaan waqaf uga dhigayba. Waxaynu arki jirnay duunyo la waqfee. Qur-aanku wuxuu sheegay gabadh muslimadoo taariikhda soo martoo dadkeedii waqaf ka dhigtay, dadkeedii ay dhashay ku hawshootay, uurkeeda ay kusoo qaaday bay leedahay Ilaahay waan kaaga tegayaa daraaddaa, waqaf buu noqonayaa masaajidka ka shaqeeya. Markaa kolkay tahay xaqiijinta xaqa iyo hirgelinta diinta, qofku wax kastoo agtiisa qaali ku ah ayuu bixinayaa. Waxaa iyaduna kale oo aynu usoo gudbi lahayn, kuwaasi waa hooyooyinka iyo hablaha qaaliga qur-aanku uu ka warramee mudan in lagu daydo, qiyamkaa wanaagsan si looga qaato. Ummaddeennan haddaynu usoo gudubno, namaadij iyo tusaalayaal badan ayaynu ka heli karaynaayo taariikhdu ay xusayso oo iyagana laga faa'iidaysan karo kaalinta ay gabadhu qaadanaysa ay kaga dayan karto. Macnaha waxaynu tusaalayaashan usoo qaadaynaa, had iyo jeer qofka bani aadamkaa marka la yidhaahdo waxaa samee, waxaa laga yaabaa inuu wax adag u arko, laakiin marka la yidhaahdo hebel iyo heblaaya kaaga horreeyo, waa arrin la hirgeliyeyba, wuu ku dayanayaa. Wuxuu odhanayaa dee ilaan ma ahayn iyaguba kumay shaqaynayn aalada, insaan bay ahaayeene, dee waxaan la ifarayaa waa wax aan yeeli karo oo la iiga horreeyey buu qofkaa odhanaya. Waa dariiqun mucabad, waa waddo dad uu hore u maray iyo wax uu hirgeliyey oo aniguna aan hirgelin karo buu odhanaya. Saa daraaddeed baynu tusaalayaasha u badinaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii ugu horreysay ee Khadiija bintulkhuweyl waxay ahayd tusaalayaal badan baa idinku sugan ama dumarkeenna ugu sugan marka la eego dhinaca garabgalka ay garab galaysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka la eego dhinaca uu soo horreynta islaamka usoo horreysay, marka la eego fii sinaacati rijaal, samaynta ay rag samaynaysay ee ay soo saaraysay raggii islaamka hinjin lahaa, reebta qaban lahaa. Ugu horreynba dee waxaaba ammaan ugu filan markuu Ilaahay soo saaray Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadaa ugu horreysay wax islaamaba, qofkii ugu horreeyey islaamay ee Nebi Maxamed rumeeye calayhi salaatu wasalaam iyada ayay ahayd. Iyadaa islaamka ku qanacday, ammaan baanay u tahay. Dumarkana tusaale weyn baa ugu sugan wixii Khayre lasoo qaado, qofku inaanu daba socod iyo dabadhow noqonine, laakiinuu dadka xagga hore kaga jiro.
Waxa adduunyada iyo arrimaheeda waa la dambeeya, laakiin marka arrinku diin taagan yahay, dee Ilaahay xaggiisaa loo tartamayaae, rag iyo dumarna waa ka Ilaahay xaggiisa u dheereeyo uun, oo arrintaa rag iyo dumarku way ka siman yihin. Qofka Ilaahay xaggiisa u dheereeya ee u camal badiya kaasunbaa markaa laandheero ah. Marka gabadhani rag oo dhan bay ka horraysay reebtay, saa daraaddeed bay jebisay bikaarada islaamka ee aftaxda islaamka. Waa midh runtii lagaga dayan karayo xagga alistibaaq ila alkhayr. Ilaahay baa waxa uu leeyahy: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo diray waa kii cabsaday, naftaydii baan u baqay. Isaga oo baqayu u tegay iyada, erayo dhaxalgala ayay ku biirisay oo taariikhda galay oo xadiidka ku sugan oo habeen iyo maalinba la akhriyayo oo aada iyo aada u qaaliya. Waxay sheegtay arrimaha uu nebigu wado iyo samafalka uu wado iyo gobonnimadiisa iyo qiimaha uu leeyahay inaanu ahayn qof Ilaahay hoojinayo. Ilaahay guuldarro alla kugu ridi maayo. Qofka daciifkaabaad xil qaadaa, wixii la waayay baad bixisaa, martidaad soortaa, wax wanaagahoo badanunbaad qabataa. Qofkaagaasoo kale Ilaahay meel xun dhigi maayo. Tiibuu ku nastay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu ku nafisay. Nafteedii iyo maalkeedii iyo maskaxdeediiba waxay isugu geysay nebiga inay la hinjiso calayhi salaatu wasalaam islaamka. Waxa ay soo saartay, gacanta ku haysay rag qaali ah oo uu ka mid ahaa Cali ibnu Abi Taalib, oo uu ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii uu soo korsaday Zayd ibnu Xaaritha la odhan jiray. Rag bay soo saartay islaamku uu aayay oo hogaamiyey islaamka. Marka waxaa looga baahan yahay dumarka, kollayba waa tabcaysaa, howlbaa kaa ayaa aada bixinaysaa iyo tamare, inaad dad islaamka wax u qabto oo miyir qabo oo alla yaqaana awooddooda rag iyo dumarba inaad soo saarto, oo mid kula dhashay iyo mid kaleba dadka Ilaahay diinta wax ku taray inaad adiguna wax ku tarto oo aada maal gashato. Marka raggii ay soo saartay dee waa khulafadii, waa mujaahidiintii bay noqdeen markii dambe. Da-yar baanay ahayn waqtigaa hore. Qof sabir badan bay ahayd oo markii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam rumaysay dee dhib badan baa kusoo gaadhay, cunaqabatayn baa lagu sameeyey. Shicbu Abi Taalib, iyada iyo isaga iyo intii la socotayba waxaa la yidhi karantiimeeya, cunaqabatayn ha lagu sameeyo, yaan waxba laga iibinin oo waxba laga iibsanin, yaan wax loo guurinin oo waxba laga guursanin. May odhanin waar kan ninkan isaga ee aan la xidhiidhay waaba mid mastaafurahoo la igu qabsaday oo iskagamay dudin oo kamay dhaqaajin oo kamay danaysanine. Sidii bay u garab taagnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu dareemay maalintii ay ka dhimatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay Khadiija ka dhimatay, sanadkaa waxaa loo bixiyey caamulxusn, sanadkii murugada, sanadkii murugada loo bixiyey. Oo ninka gabadh wanaagsan Ilaahay uu ku arsaaqay ummadda wuu ka horeeyaa. Siday odayaasheenii horeba odhan jireen, nin weligaa ma gaadhid oo ninka kaa ori wanaagsan weligaa ma gaadhid. Sanadkaa wuu ka murugooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana kii Ilaahay ugu abaalguday leylat alisraa'i walmicraaj, casuumaddii Ilaahay uu fidiyey caalamka kore la geeyey. Waxaa ciilka iyo cadhada nebiga laga saarayay geeridii ay ka geeriyootay xaaskiisu rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inaad noqon kartaa gabadh ninkeedu dareemi karo oo ummaddeedu dareemi karto oo loo aayayo, oo marka ay meeshaa ka maqan tahay la dareemi karo. Waa inay gabadha muslimadii noqotaa qof waxtar ah. Dumarka waxaa tusaale ugu sugan yahay marka ay mujtamacooda kaalinta ay ku leeyihin qaadanayaan xagga cilmiga iyo fahmada. Cilmi iyo faham dee rag bay kala siman yihiin. Fahamka rag oo kaley leeyihiin, maskaxda rag oo kale ay leeyihiin, aqoonta rag oo kale yeelanaya. Tusaale waxaa idinku filan inantii da-da yaray, waa xaasaskii rasuulkaynu wadnaa sala allahu calayhi wasalam. Cid lagu daydo iyagaa ugu qiimo badan, cid lagu daydo. Maanta waxaa aragteen da-yarteenna waxaa loogu gacan haadinayaa inay ku daydaan kuwa agtarada ah ee filimada jira ama riwaayadaha jira ama kala maro sida shaydaan marooraha u eg ee dhanxiryada inay ku daydaan. Laakiin marka aynu anteenadooda kor u qaadno iyo aragtidooda ee ummaddii wanaagsanayd aynu taariikhdooda barno, aynu tusaale uga dhigno, dadkan inay dhaafaan baynu rajaynaynaa oo meel dhexe aanay ku lumin. Waxaynu ogsoonnahay aqoonta Caaisha, Allah ka raali noqdo, waa ina Sayid Abubakar, nabiga xaaskiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxay la egayd hablaheenna yaryara teenage-ka ah ee imika had iyo jeer screenka afka loogu hayo ee la ilaalinayo ee la leeyahay hooyo soo xarood yaad amban inaad lumine, kuwaasay la egayd xagga da-da. Laakiin maxay ahayd?
Dee marwo walba iyo mid kastoo soo jirtayba iyadaa ka mudakarsanayd. 6 jir buu nebigu ku guursado, 9 jir buu kula aqalgalo, 18 jir buu kaga dhintay. Haddana marka la eego nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii Khadiijo kale, inantaa da'da yari kaalin weyn bay ugu jirtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo la doonayo hooyadu inay ubadkeeda ugu jirto, odaygeeda ay ugu jirto, ummaddeeda ay ugu jirto. Waxaa kaalimahaas muujinaya dhinaca marka la eego fiqiga iyo cilmiga. Fiqiga iyo cilmiga, lix asxaabi baa ugu xadiid badan asxaabta nebiga. Mid ka mid iyaday ahayd, shanta kalaa rag ahaa, laakiin mid ka midabaa usoo baxday oo iyada noqotay. 2000 iyo siyaado xadiid bay ummadda u wareysay oo dhaxala. Markaasaa had iyo jeer waxyaabaha weliba axaadiistaasi ay ku saabsan yihiin waa arrimaha hoose, maydhashada iyo ninkiiyo xaaskiisu mucaamalada dhex maraysa iyo cibaadada guriguu nebigu ka samaynaya calayhi salaatu wasalaam iyo dikriga iyo ducada habeenkii uu akhriyayay iyo salaatuleylka iyo wax fara badan oo aan nebiga laga ogaadeenba haddaanay soo gudbin oo ay ka seexan lahayd ayay soo gudbisay markaa iyadu. Marka waxaa lagu magacaabi jiray faqiihat al umma, ummadda faqiihadeedii baa lagu magacaabi jiray. Waa caalimadii ummadda fiqiga iyo axkaamta u haysa ayaa lagu magacaabi jiray. Taasina runtii waxay tilmaamaysaa maskaxdeeda badan, waxay tilmaamaysaa aqoonteeda iyo mudakarnimadeeda. Marka orida ama inanta aynu aragno inay maskax furanta, waa in la maalgeliyaa oo macrifo wanaagsan oo diiniya la siiyaa oo muftiyad laga dhigaa. Marwo weyn oo muftiyad ahoo culimada aynu kaga maarmi karno waa inaynu soo saari karnaa, idinkuna aada diyaarin kartaa. Gabadhaa iyadaahi kaalin bay ku lahayd iyadoo da-yar, haddana xagga siyaasadda iyo kala talintay nebiga kala talinaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa kolkuu sanadii sideedaad nebigu isu diyaariyey inuu xoreeyo Maka, rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofka keliyaha uu u sheegay Maka inuu weerar ku yahay iyaday ahayd. Wuu qarinayo, dadka kale iyo raggii waaweynaa iyo wasiiradii uma sheegin si aanu warkaasi u baahin. Laakiin inantaa yar, isaga oo ogsoon qof la aamini karo oo sirle inay tahay, wuu u sheegay fatxu Maka inuu ku socdo oo uu weerarayo, xorayn doono oo Quraysh uu dul dhigan doono. Inantaa iyadaa wanaaggaa ay leedahay waa kuwii munaafiqiintu xaasiday ee ceebeeyey ee sine iyo cambaarayn ku tuuray. Ilaahay baa u abaalguday oo beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Qur'aan baa Ilaahay uu soo dejiyey ilaa adduunyadu intay jirta la akhriyayo oo inantaa yar Ilaahay uu ku beri yeelayo, aayaad tobaneeye ah. Iyaduna waa tii aada iyo aada ugu faraxdee lahayd, waxaan islahaa arrinkan manaam iyo riya Ilaahay uu tusin doonaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu kugu beri yeeli, ee qalbigaygaba kumay jirin qur-aan adiga kaa warramayo ku beri yeelaya ayaa Ilaahay uu soo dejin doonaa. Waxaad arkaysaa qofka bani aadamka haba yaraado, laakiin kolka uu Ilaahay xaggiisa iska dhisay inuu weyn yahay. Qofkii oo da-diisu ay yar tahay ayaa haddana weyn. Qofkaa qiimaheeda waxaa kaaga filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu sii dhimanayay naftiisuu ku aaminay, dhabtiisaanay ayuu ku go- dhabteeda ayuu ku go-ay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulkii Ilaahay ee ummadda rasuulka u ahaa, ninkeedii ahaa ee ay jeclay, oo waxay arkaysaa dee naftu ay kasii baxayso oo saacadihii u dambeeyey taagan, laabtay ku haysaa, way isu jabisay, wixii la gudbanaabay yeeshay, dabaday u baxday, raggiibay usoo sheegtay, baroor iyo qayle iyo uqaadanwaa iyo dhulkoo laysla dhacay iyo dee waxa xaawalay ka suurooba iyada kama suuroobin. Geesiyad bay ahayd mujaahidada. Markaasaa sidaasay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay dumarka ugu faanaysay, rasuulku waxa uu ku go-ay bayna saxri wa naxri, xundhurtayda iyo dhuuntayda dhexdeeda ama laabtayda iyo dhuuntayda dhexdooda ayaa Nebi Maxamed naftu ay kaga baxday calayhi salaatu wasalaam. Sharaftay lahayd bay ahayd. Waa arrimaha aynu u baahannahay sabirka. Marka qadiyadda sabirka ay taagan tahay waa tusaale ayay ku ahayd. Sidaa daraaddeed baa waxa waxyaabaha cajaa'ibka ee naadirka inantaa yare ay lahayd waxaa ka mid ahaa deeqda ayay ku badnayd oo way gacan furnayd. Had iyo jeer kaanat tucadiru daraahima qabla an tatasadaqa biha liannaha taqacu fii yadi illaahi qabla yadi alfaqiir. Marka ay sadaqada bixinaysa lacagta dhururida ah way nadiifin jirto, cadar bay marin jirto. Kolkaasaa waxaa marka la idhaa oo lacagta maxaad cadarka u marinaysaa, Ilaahay gacantiisay ku dhacaysaa bay odhan jirta. Gacanta faqiirka intaanay ku dhicin ka hor gacanta Ilaahay bay ayay ku dhacaysaa. Waayo xadiidka saxiixa bay ku sugan tahay qofku markuu shay xalaala bixiyo inuu Ilaahay gacantiisa kaga guddoomayo subxaanahu wa tacaala, sadaqadiina qofka u barbaarinayo. Marka tani waxay tahay aafaaqda iyo aragtida dadka ayay kobcinaysaa, ay kor u qaadaysaayo.
Waxay jeclaysiinaysaa sadaqada ayay dadka jeclaysiinaysaa, iyo inay dadku u han weynaadaan ayaa ay tilmaamaysaa. Xaasaskii rasuulka waxaa ka mid ahaa asayida Ummu Salama, Ilaahay ka raali noqdo. Sabirkeedu aada iyo aada buu badnaa. Ninkeedii baa ka geeriyooday, weladkeedii yaraabaa ka geeriyooday, labadaba way ku sabirtay, Ilaahayna ajri bay weydiisatay. Isna nebig iyadana nebigaa Ilaahay ugu bedelay calayhi salaatu wasalaam inay oori u noqoto, oo nebiga ayaa guursaday. Caqligeedii iyo ra'yigeedii iyo taladeedii way badnaayeen, laakiin waxaaba kaaga filanba maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu amarka sii uhi geela ha la gowraco, xaramkii inaynu gallo waa laynoo diiday, halkan aynu ku xalaaloobayna, asxaabta way ku yara adkaatay. Nebiguna intuu iskaga soo cadhooday asxaabtiibuu ka yimi. Iyadu ra'yi ay u soo jeedisay bay nebigiiyo asxaabtu ku kala badbaadeen. Waxay tidhi, Nebi Maxamedow, qowl baad ugu sheegtee ficil ku fuli, oo adigu horta geela qal, iyana way kugu dayaneen. Markaa nebiga arrintii si fiican buu uga aqbalayoo intuu mindidii qaatay buu geelii gowracay. Asxaabtuna markiibay fuliyeen arrintii. Waa soo jeedin, waa tala bixin, waxa weeyaan iyadiioo ra'yi qaaliya u keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa ragga iyo dumarku inay wada tashanayaan oo aanay kala maarmaynin, nolosha ay hareeraha hayaan oo qoyska arrintiisa ay hinjinayaan, oo isaguna uu la tashanayo, iyaduna ay la tashanayso, go-aanna ay marka dambe ninkii ha gaadhay oo qoyskii madaxa u noqdeen, laakiin la tashiga mu odhan nebigu islaam baa tee waxba sheegi maysidii iska aamus, iyo raggiiba isa seegna iska joog, laakiin wixii wanaagsanaa ee usoo jeedisay wuu ka aqbalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa oo dumarka ku-dayashada mudan xaaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ina Sayid Cumar, Xafsa bintu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhum wa ardaahum. Ilaahay dhammaantood ha ka raali noqdo. Waxyaabahay caanka ku ahayd waxaa ka mid ee lagaga dayanayo cibaadada Alleh subxaanahu wa tacaala. Awal alxuquuq, xuquuqda aynu gudanayno dumara waxaa u horeeya xaqa Ilaahay, oo xaqa naftaada ka horeeya, oo ka ninka ka horeeya, oo ka carruurta ka horeeya, oo ka reerkiina ka horeeya. Haddaad xaqaa Ilaahay ku safaado ood xuquuqda kaloo dhan fulisa, waxba kama jiraan, waxba kagama jiraanoo dee aakhiro naar kaga badbaadi maysi, jannana heli maysi. Marka xuquuqdaynu u nool lahay inaynu xaqiijinno, xaqa koobaad waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalidkuu ka horeeya oo ninkuu ka horeeya oo safaad ma leh. Haddii qof uu ka hor yimaado xaqa Ilaahay, ama dowlad ha ahaada ama shaksi ha ahaadee, waa la weydaaranayaa, waxba laga dhagaysan maayo, amarkaaga amar baa ka horreeyay baa la odhanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee bashar buu ahaa, ee muu ahayn malag. Isaga iyo xaasaskiisuna muran baa dhex mari karayay. Wakti waktiyada ka midabay dalqadi ka dhacday, xaaskiisaa Xafse ayuu nebigu furay calayhi salaatu wasalaam. Bal eeg hadda, Ilaahay baa amar siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi raajichaa innahaa sawaamatun qawaama, gabadhaa soo cesho, gabadhaa soo cesho. Sababtuna waxay tahay way soom badan tahay oo way salaad badan tahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xaqaygiibay ku fiican tahay ee soo celi, xaqaagana way ku fiicnaan doontaae. Kol hadduu qofku Ilaahay arrinkiisa ku wanaagsan yahay, ka ummaddana uu hagaaji. Qofka Ilaahay arrinkiisii dayacay mahar buu inoo jiidaya, dadkana indhuhu ka soo saarayaa, ilkuhu ka jebinayaa. Marka sawaamatun qawaama, way soo badanta, way cibaado badanta. Marka waxaa laga maarmaana gabadha muslimadaahi inay noqoto mid cibaadada caan ku ah oo lagu yaqaano. Taasina waa ta keentay in loogu abaalguda inantaa iyada ah in kitaabkii Ilaahay markii la qoray ee waraaqaha iyo laga soo ururiyey lafaha iyo jidhfaha ee kitaab laga dhigay la qoray, iyadaa la agdhigay, iyada ayaa istoor u ahayd, iyadaa waxyigii Ilaahay iyo kalaamkii Rabbiya la qoray ilaalinaysa. Markaasaa waxay la magaca baxday magaca odhanaya xaarisatul qur'aan, waa inantii qur-aanka ilaalinaysa. Marka haddii aad aragto dad kitaabkii Ilaahay ama xaqiraya ama ku ciyaaraya, adigu waa dadaan ehel ku ahayna, waa inaad ogaato diinta Ilaahay karaamaynta aad karaamaynayso iyo cisaynta aad cisaynayso iyo ku camalfalka intaba tusaale inoogu yihi. Xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa Zaynab bintu Jaxsh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in adeertii bay ahayd. Amarkii Ilaahay bay qaadatay, amarkii Alle ayay qaadatay iyo tilmaamihii Ilaahay. Qisadeeda waxaad ka dhagaysan kartaa suuradda loo yaqaano Suuratu Laxzaab. Inantaa iyada ah wanaaggeeda ay leedahay Ilaahay wuxuu ugu abaalguday subxaana wa tacaala in caalamka kore laga soo meheriyo. Ninkii hore markay kala tegeen nebigaa guursaday.
Ilaahay baa u guuriyey subxaana wa tacaala. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha. Markuu ninkaa isagee Zayd la yidhaahdo ay kala calaf qaadeen inantaa, annagaa kuu guurinay baa Ilahay ui. Odayna looma doonin, ehelna looma doonin, iyaduna way ku faani jirtay, way ku faani jirtay. Waxay odhan jirtay dumarkiinan kale dee ehelkiina idin guuriyey, laakiin aniga Ilaahay baa i guuriyey subxaanahu wa tacaala. Waxay ahayd qof gacan furan oo deeqda ayay caan ku ahayd, deeqday caan ku ahayd oo dadka waxay ahayd gacanta dheer. Dumarku kaalinta ay leeyihiin waa taa ninka, waa taa ubadka, waa taa ehelka, waa taa cibaadada alleh. Waxyaabahay ku darayaan ee qeybta muggala ay ka qaadan jireen dumarkaa tusaalaha inoo ay waxaa ka mida dacwadda, oo qofka muslimka ah dee diintan Ilaahay xil baa ka saaran. Qofku naftiisa markuu wanaajiyo wanaaggan waa inuu dadkana ula gudbaa, ula gurmadaa, oo dadka waa inuu hadyi iyo hanuun gaadhsiiyaa, ragga iyo dumarka labaduba. Waxaa tusaale ku ahaa taana dumarku tusaaley ku ahaayeen, dumarkii wan wanaagsanaa ee saalixaadka ahaa tusaaley ku ahaayeen. Mathalan Cumar binu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, waa ognahay waa khaliifkii labaad ama madaxweyne labaad ee muslimiinta. Islaamnimadiisa waxa u sabab ahayd walaashii Faatima bintu Lkhadaab ayaa sabab u ahayd inuu soo islaamo, siday usoo jiidaysa. Cuthmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raali noqdo, wuxuu ahaa imaamkiisa ama khaliifkii saddexaad ee muslimiinta. Waxa sabab u ahayd inuu islaamo eddadii, oo had iyo jeer waxay ku dadaali jirtay inay soo kaxayso oo ay u geyso Abubakar Sidiiq, gurigiisa ay ugu geyso. Iyaduna way islaamtay, islaamnimadeedaana marka hore way qarsanaysa ilaa walaalkeed ay kusoo dartay islaamka. Waa raggii khulafada ahaa ee qaaliga ahaa ee islaamka hormuudka u ahaa, dumar baa soo islaamiyo sabab ugu ahaa. Marka qadiyadaasna waa qadiyad tilmaamaysa in runtii dumarku ay dacwadda kaalin mugle ay ku yeelanayaan iyo diinta Ilaahay. Ummu Sulaym iyadana waynu ogsoonnahay. Ummu Sulaym saxaabiyadii la odhan jiray, Anas hooyadii, nin baa doonay inuu guursado waktigaa aan islaamin. Waa mujaahidkii weynaa markii dambe islaameedda, asxaabigii qaaligaha Abudalxa la odhanayay. Markuu yidhi aan ku guursado, waxay tidhi waad i guursan, laakiin shardi qurun baan kugu xidhayaa islaam, ilaa anugu nin gaala isma qaawin karayo liito oo cadow Ilaahay ahe. Haddii aad doonaysa inaad gayaan ii noqoto, dee soo islaam. Halka laga yaabo dumarka qaarkood inay dahab qabsadaan, dollar, lacag badan, ayaga waxay tidhi meherkaygu waxaa meher ka dhiganayaa waa islaamu. Waa meherkii ugu qaalisanaa ee ugu qiimo badnaa ee taariikhda soo mara wey. Aniga inaad islaamto unbaabuu meherkaygu noqonaya. Haddaad islaamto meherku weydiin maayo. Ma sidaasaa? Dee kol haddaanad adduun weydiinaynin oo islaamnimada ugu xidhan yahay, saacaddaa laga bilaabo waabaan islaamay buui. Sidii buu ku islaamay, dee anigina waa ikan bay ti. Sidaasaa markaa uu ku guursaday. Waxa weeyaan waa arrin aada iyo aada u cajaa'iba oo aada u qiimo badan oo dumarku marka ay dee guur noqoto iyo nafteeda ay noqoto inay islaamka uga faaidayso, inay islaamka uga faa'idayso. Maanta waxay idhahdaan dumarka gaalada qaarkood baa naftooda uga faa'iideeya dowladahooda, oo iyagoo dhinacan la dhaqmaya mid xumaan ku samaynaya ayay haddana basaasid ku wadaan, iyagoo sirdoona oo uga faa'iideynaya dowladahooda. Diin bay uga faa'iideynaysay guurkeeda ay ninkaa guursanaysa saxaabiyaddaas. Marka arrimaha dacwaddu waxa weeyaan runtii kaalin baa ku leedihiin. Reerna gunta ayuu ka asaasmaabaa la yidhi, xaawalayduna waxa weeye qoyska islaamka saldhigiisii. Marka hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto tilmaan iyo hadday noqoto hanuunin, intaba kaalin baa ku leedihiin hooyooyinka kuwo waaweyn iyo kuwa yararba. Dumarku waktigaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam kaalmaha ay lahaayeen waxaa ka mid a xataa inay isticmaalaan xooggooda oo ay jihaadaan. Uma diidi jirin Rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay muruqooda maalaan oo ay ku cibaadaystaan awooddooda, taana uma diidi jirin, xataa jihaadkay ka qayb gali jireen. Markaasaa waxaa ugu hor shahiidkii ugu horreeyey ee shahiiday ee islaam u shahiiday waxa ahaa ruux dumar ah. Qofkii ugu horreeyey islaamayba sidii uu ahaa qof dumar ah ayaa shahiidkii ugu horreeyey ee islaamku uu yeeshayna qof dumara buu ahaa, qof Ilaahay daraaddii loo dilo. Waa Ummu Camaar, Sumaya Ummu Camaar, Camaar binu Yaasir hooyadii ayaa iyadoo Ilaahay diintiisa lagu haysto ayaa la yidhi gaalow ama waa ku dilaynaa. Ma gaaloobayay, dila bay tiro, sidii bay ku socotay. Weliba si aada u khatar badan oo adag baa loo dilay. Shahiidkii u horreeyey ee markii la xoreynayay qaaradda la yidhaahdo Yurub shahiidayna waxa uu ahaa gabadh dumar ah. Meesha la yidhaahdo Qubrus jasiiradda la idhaahdo markii la xoreynayay dhulkan Griiga iyo waxa ugu horreysay oo halkaa iyaduna ku shahiiday gabadhii saxaabiyadda ahayd ee qaaliga ahayd uu nebiguna kasii warramay calayhi salaatu wasalaam inay halkaa ku shahiidi doonto, Umu Xaraam bintu Milxaan. Halkaasaa lagu aaso, halkaasay ku shahiiday iyaduna. Markaa gacantay ka dagaalami jireen oo waxay dhaawacay daweyn jireen oo dadka dhintay bay ururin jireen, oonu nebigu odhan jirin maatibaa tiina dib u noqda, dib u noqdo, xaafadiina iska jooga, ma odhan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kaalintooda si ay u qaataan ayaa uu fasixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca waxay dareemayeen nolosha dhan walba inay ku lahaayeen kaalin bay ku lahaayeen xagga siyaasaddana, oo gabadha waxay dareemaysay siyaasadda wanaagsane xakiimka ah ee dal iyo dadba loogu faa'iideynayo doorka islaamku u ogol yahay ayay qaadan jireen. Markuu rasuulku xoreeyey sala allahu calayhi wasalam Maka, dadkii sii joogay waxaa ka mid ahaa islaamka ahaa Cali walaashi Umuhani. Umuhani kolkay aragtay Nebi Maxamed oo dalkii xoreeyey iyo dadkii, waxay isku dayda bal inay iyaduna doorkeeda qaadato oo niman ehelkeeda ahaa oo ninkeeda ay isxigeen oo dee dumaashiyadeed ahaa ayay aragtay iyadoo la doondoonayo. Marka waxay doontay in ay badbaadiso, iyadoo dabcan islaamnimadiina kusoo hagaysa oo gacan ku yeelanaysa, inay badbaadisaabay doonto. Cali ibna Abi Taalib baa doonay inuu laayo oo dee markaa mujaahid oo soo galay. Way ka hirto, waxay tidhi taaban maysid, magangelyo siyaasadeed baan siiyey, aniga ayay magani iyo marti ii yihiin. Cali markii uu ku warwareegay inantii uu dayn waayeyna nabigay u tagtay calayhi salaatu wasalaam. Anigu ragaan magangeliyoon martidayda ah oo magantayda ah ayuu Cali doonayaa inuu laayabay. Nebigu maqaaladii qaaliga ahayd buuhi: ajarnaa man ajarti ya Umahaani, Umahaaniyo ciddaad magan siisay annaguna muslimka madaxdoodii haddaanay magan baanu siinay buui. Innaga waxaa laga yaabaa maganta dee inaanay dumar bixina, raggu inuu bixiyo, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam kaalintay lahaayeen dumarku waa siiyey. Taasina waxay tilmaamaysaa doorka ay ku lahaayeen hankooda sare iyo horumarka ummadooda. Nolosha dhinacyada faraha badana ummaddu ay kulaha ummadda ku lahaayeen aada iyo aad bay u fara badnayd. Waxa ay ahaayeen dumarku kuwo ku lexa jeclo badan ilaalinta qoyskooda, qoyskooda inay ilaaliyaana. Waxay aaminsanaayeen inaanu guriga ninku ka lahayn ee ay wada leeyihiin oo dee meesha shuraaka ka samaysantay waa shurkad, shurkad weeye oo guriga way wada leeyihin ninkiiyo gabadhu, ubadkana way wada leeyihin, raaxadana way wada leeyihin, mustaqbalkana way wada leeyihin, ajrigana way wada leeyihin. Laakiin may ahayn kuwo la odhan karo uun si kaco iskaga dhaqaaji guriga waanu ku furnaye. Gadaankay qabsan jireen reerka, xaggaan tagaabay odhan jiray reerku waa reerkaygiiy. Tusaale waxaa inoogu filan suuraddan oo qur-aanka arrintaa ka warramaysa, waa suuratu Qad Samic bilowgeeda. Haddaad akrida tafsiirka inaad barataan wey, waxaasoo taariikhaynu ka warramayna iyo taariikhda ummadee waaraysa qur-aankaad ka dhagaysan karaysa. Marka inaad qur-aanka kariimka ah tafsiirkiisa barato, cajaladiisa aad dhegaysato, fawaa'id fara badan iyo tusaalayaal badan oo qaali aad ka helaysa. Ilaahay baa wuxuu ka warramay qur-aanka kariimka gabadh reerkeedii ku lexa jeclaabaysa oo ninkeediiyo furay iyadu ku adag oo ubadkii inay ka tagta diidaysa iyo ehelkii, oo nebiga qiil weydiinaysa, oo nebiguna uu leeyahay qiil ma hayo, oo iyadiina la meel waxu noo baadhbaadh meel lagu kala dhaqaajiye ma taagnin. Qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakumaa ina allaha samiicun basiir. Ilaahay wuu maqlay gabadha kula doodaysa Nebi Maxamedow iyadoo ninkeeda arrinkiisa ka cabanaysa. Ilaahay baa wax walba maqlan, waxba wax walba arkaya, waxba ka qarsoomaynin. Furdaamin baaba ilaahay uu keenayba, faraj baaba yimidba, arrinkii isaga ahaa ilaahay baaba xalliyeyba, qoyskeedii baaba sidii kusii dhisnaadayba. Marka ay aragto odaygii inuu reerkii burburinayo, baarcadaynayo oo uu degdegayo, waa inay cagta u dhigtaa iyadoo laxa jeclaynaysa ubadkeeda, ilaa ubadkaasaa lumaya. Ubadkii aroorta markay aabala-aan noqdaan, carruuraha kale ayaa ku wiirsanaya. Annaga aabbahayo waa kane, adiga aabbahaa mee bay odhanaya. Ilmihii wuxuu ku warramo ma garanayo. Way dhacday dumar carruurta qaarkood inay yidhaahdeen hooyo, carruuraha kaleba aabbay leeyihin, annaga aabbahayo mee? Oy tidhi dee wuu iska tegey. Ay carruurtii yidhaahdeen waa lagama maarmaan inaad soo celiso, waxaanu u baahanay inaanu aabba yeelanno, waa lagama maarmaan in aabba la helo si aanu ciyaalka kale ula mid noqono. Marka gabadhani markay nebiga la doodaysa waxay leedahay ninkan muddo dheer baan wada joognay, dhallinyaronimmadaydii waa dhammaystay, ubadkay ubad badan baanaan u leeyahay, waanaan u farcamay.
Carruurtu hadday isaga raacaan, in dahabuu macahu daacuu wa in dahabuu maci jaacuu. Hadday isaga raacaan way dayacmi oo hooya u baahan yihin, haddii aniga ay raacaanna way gaajoon oo aabba u shaqeeya u baahan yihin, xaggaan ku kala tagnaadee. Markaasaa Ilaahay uu soo dejiyey xukumka dihaarka iyo xalkiisa. Kolkaasaa dabeedna layi kafaara gudun ha bixiyo, sidaa labadii qof ha ku wada joogaan. Dumarku kaalin bay ku lahaayeen iyadoo Nebi Maxamed joogo calayhi salaatu wasalaam cilmiga maadiga ah ee dal iyo dad iyo dunyo lagu horumariyo. Markaasaa inaad maqasheen mooyaane, waxaa jiray dhakhaatiir dumar ah ayaa jiray. Waxaa ka mid ahaa Faatima, waxaa ka mid ahaa Caaisha, waxaa ka mid ahaa gabadha la odhan jiray Rufayda. Rufayda kaanat mumarida wa tabiiba fi lislaam. Dhakhtar yar bay ku lahayd iyo meel xanaano ah oo taandhaa bay ku lahayd masaajidka agtiisa. Inanta Rufayde la odhan jiro reer Ansaareed bay ahayd, reer Madiine ahayd. Maalintii uu dhaawacmay asxaabigii Sacd bnu Mucaad la odhan jiray qaaliga ahaa, sanadii shanaad ee dagaalkii Gaashaanbuurta, Nebigu Rufaydu u yeedhay oo wuxuu yihi: "Bal cusbatalkaagii soo raro, taandhadii soo qaado, halkan masaajidka dhexdiisa ka samee, ninkan dhaawacme mujaahidkaa baynu ku daweynaynaa." Markaa ragga iyo dumarkaba way daweynaysa, iyadoo aadaabtii iyo asturnaantiina meesha ay jiraan. Markii Nebi Maxamed uu dhaawacmay calayhi salaatu wasalaam sanadii Uxud, dhiiggii baa joogsan waayey. Inantiisii Faadima khad bay samaysayoo waa tii dambasbay soo isku soo habaysayoo dhiig joojin bay usoo samaysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay aragtay aabaheed oo dhiiggu soconayo, may odhan dhakhtar ha loo raadiyey iyo intay baroorata may cararine, iyadaa caw bay gubaysay oo waxay dambasbay soo samaysay oo dabkiibay isugu habaysay, sidiiba dhiiggii Nebiga ku joojisay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha oo xaaskii Nebiga ah, kaalinta iyaduna ku lahayd dibiga iyo cilmiga maadiga ah ee waxtarka ummadda u leh, waxaa ka wareysanayay inankii habaryarta ah oo ahayda Curwa. Wuxuu ihi: "Habaryar, lamaan yaabin aqoontaada diinta u leedo, dee xaaskii rasuulkaada sala Allahu calayhi wasalam, lamaan yaabin aqoontaada u leedahay dhaqanka Carbeed oo dee ina Abubakar baad. Waxaase la yaabay aqoontaada cilmiga caafimaadka iyo dhakhtarnimada aad u leedahay, xageed ka baratay?" Waraysi buu la yeelanaya. Markaa waxay tidhi, waktigii uu Nebigu weynaaday calayhi salaatu wasalaam, xanuunadiisaa kordhay, markaasaa duruuftu ku adkaatay, cudurro kala duwan buu yeesho. Dee qofka muuminkaana Ilaahay iimaankiisa daraaddii waa imtixaanaa. Kolkaa wufuuddii imanaysay ee faraha badnayd ee soo islaamaysa ama soo booqanaysayba Nebiga, kolba waxay u sifaynayeen dawo: cudurkaa dawadaasaa loo isticmaalaa, cudurkaa kale kaasaa daweeya, intaasoo dhir baa la isku daraa, sidaasaa la yidhaahdaa. Anigaa xokaynu ahaabay ti, waxa loo sharxayo oo dhan ayaan isku habayn jiray, sidaasaa Nebiga ku daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Dawadiibaa markaa dadkii kalena uu ka faa'iidaystay. Taasina maanta waa mid aynu u baahan nahayoo runtii waxaa macruuf ahoo jira dalkii baahi badan oo dhinacaa dumarkaa ka jirto. Hablo xishoonayo xijaaban ayaa markay xaawalay daaweyse waayeen, dee nin bay u tegayaan gar iyo bidaar leh, oo ama laga yaabo inuu dee nin weyn oo ciralayo. Markaa kolkay ag fadhiisatee uu idhaa: "Maxaa ku haya?" Intuu sidaa dee indhihiisa ugu soo eego, waxaaba laga yaabaa inay tidhaa: "Waxba, waxba ima hayaan," oo iska aamustay, iska baxdaba. Marka waynu u baahan nahay hablo samro oo runtii xaas baa iska lahaadaane jaamacada ka soo baxo oo dee meelahan aad joogjoogtaan baasaboor iyo in yaroo lacagoo la cuncunown ha ka soo qaadanine, bal aqoonun in laga soo qaato oo hablo cusbitaal la furo oo dee wadankii yimaado oo gaalka qaawinaya iyo dee raggaa qaawinaya laga raysan karo. Iyaduna runtii waa waxaynu dareemayna wey. Runtii kaalinta ay dumarku leeyihiin aada iyo aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid a cifada, alcifatu walwarac, xagga dhowrsoonaanta iyo dulmiga oo laga durko, aad bay kaalintaa ugu lahaayeen dumarkii saalixaadkaha waa wanaagsanaa. Macnaha qofku inuu xalaal miirto oo ogaado hadduu xaaraan cun noqdo inaan cibaadadiisa la aqbalayn oo ducadiisa la aqbalayn oo dadkiisa ay ka go-anta. Marka waxay ku dadaali jireen in waxa ay had iyo jeer afkooda galaya oo xalaal noqdo. Taana tusaale ay noogu yihiin, inaguna waa kaga dayanaynaa rag iyo dumarba, laakiin gaar ahaan dee dumarkiiba ayay ku dayanayaan. Waxa ay odhan jirtay gabadha saalixaddii markuu ninkeedu baxu subaxdii shaqo tegay: "Hebelow, noo soo shaqee oo suuqa gal, laakiin naga ilaali xaaraan. Wax xaaraan afka ha noo gelinayne, xaaraanta naga ilaali." Waxaa tusaale inoogu filan gabadhii la odhan jiray Faatima. Waxay xaas u ahayd imaamkii weynaa ee la odhan jiray Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaliifka shanaad baa lagu tilmaamaa. Nin caadila buu ahaa. Sanadii boqolaadkii taariikhdu markay ahayd Ayaa reer Bani Umayuu ka soo baxo ummadda islaamka 2 sano iyo xoogaa buu hayo, cadaalad buu ku caam yeelay. Markii uu madaxtinimada isagu qabtay, ogeysiis buu bixiyo, wuxuu ihi: baanka muslimiinta wixii madaxdii iga horreeyay ay kala baxeen iyo wixii xoola si aan sharci ahayn ay u qaateen waa la soo celinayaa. Waxaanan ka bilaabaya hablahayga, ooridaydii iyo ubadkaygaan ka bilaabaya. Dabeetana xaaskiisii Faadimo wuxuu ku yidhi: waan ogahayo nimankii aanu isxignee meesha madaxda ka ahaa dahabkaa iyo waxa aad isku qurxinaysee faraha badan ay ku siiyeen si aan sharci ahayn bay ku qaateen oo xoolaha ummadda ay kagala baxeen. Adiga iyo hablahaaguba soo celiya oo baanka ku soo shuba. May diidin oo may odhanin war intan annagaa iska haysanay, in kalea lagaa sugaya meeshii haddaad madax ka noqotay soo kordhi, may odhanine. Mar haddii aad ku qanacday inaanu xalaal ahayn, soo celinay bay iyadii hablaheediiba dahab aada u fara badan oo raggii hore madaxda aha ay siiyeen ayay soo celisay. Waana mid aynu runtii u baahan nahay maanta in dumarkuna ay aada isaga ilaaliyaan. Maxaa riba ah, maxaa isweydaara, maxaa khiyaamo ku yimi? Qofka muslimadii way iska ilaalinaysaao dee wixii xaaraan lagu isticmaalaa waa wax qofka runtii ka go-an oo dee kusoo noqonaya. Marka kaalinta dumarku, walaalayaal, ay leeyihin aada iyo aad bay u fara badan tahay. Tusaalayaasha waxaynu usoo qaadanaynaa si ay u noqdaan wax nool oo la taaban karayo oo taariikhda soo maray, oo inaguna ay tahay inaynu ku dayanno si noloshu dhadhan ay u samayso. Haddii inta laga dulboodo, intaa aynu soo tirinay ee dhinacyada badan leh haddii la dhaafo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dadkii inay qalloocdaan, fool xumaadaan, noloshiina ay macno u samayn weydo, ay ku noolaadaan tamaanta laydhaa istarastiga. Nolosha aa maqasheena istarastiga ee gaaladu ay ku nool yihiin ayaa dee markaa qofkii uu ku noolaanaya. Dabeetana xayaatadii adduunyaduna bilaa dhadhan bay noqotay, tu aakhiroo dambaysaana ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkaba iyo ummadeennaba nolosha adduuniya ta aakhiraba inuu inoo wanaajiyo, iimaan iyo islaamnimo inoogu wanaajiyo, sawaabkana uu inoo waafajiyo, dad iyo dunya waxaynu haynana uu inoo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Guulaysta aakhiriya adduunkaba ku guulaysta. Anana kuwa kuwaana qaata Ilaaha awooda badan hanaga dhig, Ilaahu naga dhig.
Aamiin, allahuma amiin.
Baaraka Allahu fiik. Runtii Sheekh Maxamed Cumar Dirir, waxaan filayaa saacad buu ishordhigay markuu yidhi saacad baan waday. Waxay la noqotay qariib bay la noqotay, waayo cilmiga qaabku inoogu daadihinay ama inoogu akrinahayay yaa si kala ahay oo ma garanaysaa dadka soo jiita. Su-aalo badan baa meesha yaalla haddii la yidhaahdo. Dadkana kolley tole wixii su-aalaha waanu siinaynaa fursad insha Allahu tacaala, iyo wixii aragtiba haddii la yidhaahdo sheekha. Muxaadarooyinka ugu dambeeya Sheekh Maxamed bacd alqada, Sheekh Maxamed Idriis baa maaragtay isaguna inoo soo socda. Marka muxaadarada dambe Sheekh Maxamed Idriis marka ay inaga baxdo, labada sheekhba insha Allahu tacala fursad baa loo heli doonaa in markaa su-aalaadkii la weydiiyey haddii la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Laakiinse waan maaragtay aad baan ugu bognay anteenada hala dheereeyo oo dadku maaragtay anteenadeeda kor ha u dheereeyo insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed, hal su-aal oo muhima. Maalmahan waxaana biyo dhigay reerreerka iyo jifa jifadaana maaragtay biyo dhigay. Awal hore sidaan ulahayn waad ka raysateen, waxaad moodaa inuu nagu soo yaraha laba kacliyey arrinkaas, maadaama weliba adugu aad tahay sheekh ka yimid dhulkii, maxaad naga odhan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sal allahu calaa nabiyina Maxamed ala ali wasabi wasalam. Waxaan odhan lahaa waxa sharcigeenu yidhi. Sharcigeenu wuxuu yidhi dadka muslimiinta waa isku abtirsiin, aabbo quray leeyihin oo islaama, huwa samaakum lmuslimiin. Ilaahay muslimiin buu idinku magacaabay, reer hebelna idinkuma magacaabin, jinsiyadana idinkuma magacaabin, baasaboorana.